Habeen deggan ayuu ahaa. Qorraxdu way dhacday. Magaalada Lagosna iftiinka korontadu waxay la dagaalamaysay mugdiga. Qol yar oo dabaq sare ah, gabar dhallinyaro ah ayaa sariirteeda ku fadhiday oo telefoonkeeda gacanta ku haysa. Ma ahayn qof caana, mana ahayn siyaasi, waxay ahayd gabar Afrikaan oo caadiya laakiin qalbi weyn leh. Shaashadda teleefoonkeeda waxaa ka muuqday muuqaal si weyn u faafayey. Nin dhallinyaro ah oo dhar ciidan xidhan, koofiyad casaana madaxa u saaran tahay, codkiisuna deggan yahay balse go'aan leh. Wuxuu ka hadlayay xorriyad, sharaf iyo Afrika inaysan mar dambe jilicsanaan doonin. Magaciisa hoos ku qornaa waa Ibraahim Traore, madaxweynaha Burkina Faso. Gabadhu mar hore ayay aragtay muuqaalo badan oo isaga ah, balse kan habeenkan si gaara ayuu u taabtay. Hadalladiisu ma ahayn kuwo qurux lagu raadinayo, balse waxay ahaayeen kuwo qalbiga si toosa u galaya. Indhaheeda shaashadda kama jeesan, qalbigeeduna si tartiiba ayuu u beddelmay. Sidee hogaamiye sidaan u yar haddana sidaan u culus uu u noqon karaa daacad, ayay isweydiisay. Markii uu muuqaalka dhammaaday, teleefoonkeeda way dhigtay, balse maskaxdeedu ma degin. Waxay ka fakiraysay Afrika, dalal hodan ah oo fakhri ku jira, dhalinyaro riyo leh balse rajo beelay, iyo hogaamiyaal hadal badan balse ficil yar. Kadibna mar kale ayay ka fakiraysay ninkan Traore oo u muuqda mid ka duwan kuwii ay hore u aragtay. Subaxdii xigtay, iyada oo shaah kulul cabaysa, ayay mar kale baraha bulshada furtay. Magaca Ibraahim Traore wuxuu ahaa mid meel walba looga hadlayo. Qaar ayaa ku ammaanayay geesinimadiisa, qaarna waxay ka digayeen khatarta uu wajahayo. Laakiin hal shay ayaa mideeyey dhammaan oo ah inay dadku ka wada hadlayaan isaga. Gabadhu way aamustay muddo. Waxay akhrisay faallooyin, doodo iyo hadallo isdiidan. Qalbigeeda gudihiisa dareen ayaa kor u kacayay. Ma ahayn mid si fudud loo sharixi karo. Ma ahayn keliya taageero siyaasadeed. Waxay ahayd qadarin qoto dheer, mid ka dhalatay aragti ay ku aragtay hogaamiye matalaya wixii Afrika ay ka rajaynaysay. Maalmo kadib, iyada oo keli ah ayay telefoonkeeda kor u qabatay. Kaamiradda ayay shiday. Ilbiriqsiyo ayay aamustay ka hor inta aysan hadlin. Wadnaheeda si xooggan ayuu u garaacayay. Waxay ogeyd waxa ay samaynaysa inuusan ahayn wax caadiya. "Magacaygu ma ahan muhiim," ayay ku bilowday cod deggan. "Waxaan ahay gabar Afrikaana. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dareenkayga." Erayadeedu waxay ahaayeen kuwo xushmad leh, miisaan leh oo aan aflagaado ama buunbuunin lahayn. Waxay ka hadashay siday u aragtay hoggaaminta nin dhallinyaro ah, Ibraahim Traore, sida uu u taabtay qalbigeeda, sida ay ugu faantay inuu yahay wiil Afrikaana oo geesinimo u istaagay. Laakiin erayadeeda dhexdeeda waxaa ku jiray dareen jaceyl dhab u muuqanayay oo ay dadku siyaabooyin kala duwan u fasireen. Qaar waxay u arkeen taageero nadiifa inay tahay, qaar kalena waxay u arkeen rabitaan ka sii fog dareenkaasi inuu ku jiro. Markii ay muuqaalka dhammaysay, neef dheer ayay sii daysay. Waxay ku qancisay nafteeda inay sheegtay wixii qalbigeeda gubayay. "Intaas way ugu filan tahay," ayay tiri, iyada oo aan garanayn waxa xiga ee ka dhalan kara muuqaalka ay ku gudbisay baraha bulshada. Saacado gudahood muuqaalkii wuu faafay. Hal maalin gudaheed kumanaan qof ayaa daawaday. Maalintii labaad malaayiin faallooyina ayaa laga bixiyey, qaar qosol leh, qaar taageero ah iyo qaar si kulul u dhaleecaynaya iyada. Gabadha yar oo aan cidi aqoon ayaa si lama filaana u noqotay mowduuca ay Afrika oo dhan ka hadlayso. Laakiin meel ka fog Lagos, Wagaduugu gudaheeda, ninkii ay ka hadashay, Ibraahim Traore, wuxuu ku jiray kulan qaran. Warqado miis saaran, askar albaabka taagan iyo dal culays uu saaran yahay. Weli ma uusan arkin muuqaalka, mana ogeyn in sheeko cusub ay ka bilaabatay baraha bulshada Afrika. Waa sheeko aan ku bilaaban qorshe, balse ku dhalatay hal qalbi oo naxariis jeceel dareemay. Subaxnimadii xigtay, qorraxdu marka ay ka soo baxday bariga Afrika ilaa galbeedka, hal shay ayaa ka dhexeeyay malaayiin taleefano gacmeed, waana muuqaalka gabadha. Dadkii hurday habeenkii markii ay tooseen waxay heleen sheeko cusub oo si xowliya u faafaysa.
Baraha bulshada ma lahan xeer sugan. Hal qof ayaa hadlaya, duniduna way maqlaysaa. Muuqaalkeeda wuxuu ka tallaabay xuduudihii Nigeria, wuxuu gaaray Gaana, Senegaal, ilaa si xoog leh uu kaga dhex muuqday Burkina Faso lafteeda. Qaar ka mida dadka daawaday waxay bilaabeen qosol iyagoo leh, "Jaceyl baa hogaamiyaheenna loo qaaday." Qaar kale waxay ku jawaabeen caro: "Maxaa arrinkan shakhsi ah loogu soo dhex daray siyaasadda?" Laakiin waxaa jiray cod saddexaad, mid deggan, qoto dheer. "Tani waa calaamad dareen oo ka timid qalbi gabar daacada," ayuu leeyahay. Falanqeeyayaal dhallinyaro ah ayaa fiidiyoyo sameeyey, iyagoo sharaxaya sababta ay dhallinyarada Afrika ugu arkaan Ibraahim Traore astaan ka duwan kuwii hore. Waxay yidhaahdeen, ma ahan gabadha oo keliya, waa dareen guud. Muuqaalkeeda wuxuu noqday albaab furay dood ka weynteedii. Dhinaca kale, gabadhu way argagaxday. Teleefoonkeeda wuxuu noqday mid aan istaagin. Fariimo, wicitaanno, codsiyo waraysiyo ayaa buuxinayay. Qaar waxay u soo direen hambalyo, qaarna hanjabaad qarsoon oo la xidhiirta inay tahay jaajuusad loo soo diray madaxweynahooda. Waxay bilowday inay ka baqdo waxa ay samaysay, iyadoo isweydiinaysa, "Ma qalad baan sameeyey?" Saaxiibbadeedii qaar ayaa ku dhiirageliyey, "Waa xaqaaga inaad ka hadasho." Kuwo kale waxay kula taliyeen inay iska aamusto. Arrintan way ka weyn tahay. Habeenkii, iyadoo keligeed ah, fariin dareen leh ay u dirtay Ibraahim Traore. Waxay marar badan dib u daawatay muuqaalkii ay duubtay. Erey kasta wuxuu u muuqday mid miisaan culus wata. Isla wakhtigaas, Burkina Faso gudaheeda, wararka ayaa bilaabay inay gaaraan xarumaha warbaahinta maxalliga. Saxafiyiin ayaa isweydiiyey, "Ma ka hadli karnaa?" Qaar waxay u arkeen wax aan muhiim ahayn. Qaar kalena waxay dareemeen in tani ay muujinayso saamaynta madaxweynaha ee ka baxsan xuduudaha. Xafiiska madaxweynaha dhexdiisa, kaaliyaal ayaa bilaabay inay isdhaafsadaan fariimo. Qaar waxay soo jeediyeen in arrintan la iska indha tiro. Qaar kalena waxay ka digayaan in buunbuunin baraha bulshada ay keeni karto fasiraad qaldan. Go'aanada kama dambaysta ah waxay noqdeen in arrintan laga aamuso. Aamusnaantu mararka qaar waa hadal. Dad badan ayaa u fasirtay tan in Traore uu yahay hogaamiye aan ku mashquulin sheekooyinka shakhsiga ah. Taageerayaashiisa ayaa ku faanay arrintan iyaga oo leh, "Waa nin diiradda saaraya dalkiisa." Kuwo kale waxay ku eedeeyeen inuu yahay qof iskala weyn rabitaanka gabdhaha Afrikaanka ah. Intii dooddu socotay, muuqaalka gabadhu wuxuu helay weji cusub. Qaar ka mida waa la jaray, qaar erayo ayaa la saaray, qaarna waxaa lagu daray muusigooyin calaacala. Xaqiiqda asalka ahayd waxay bilowday inay ku dhex lunto fasir iyo mala-awaal cusub oo loo sameeyey muuqaalkii. Warbaahinta caalamiga ah ayaa ugu dambayntii soo hadashay, iyagoo si taxadar leh u sheegaya in baraha bulshada ay ku faafayaan muuqaal gabar Afrikaana oo muujisay jeceyl dhaba oo ay u qabto madaxweyne Ibraahim Traore. Erey kasta si miisaan leh ayaa loo doortay. Cidina ma rabin inay sheegto wax aan la hubin. Gabadha oo gurigeeda ku jirta waxay garwaaqsatay hal shay: sheekadu hadda keligeed ma ahan. Waxay noqotay sheeko ka tarjumaysa Afrika casriya, halkaas oo qalbi keliya uu kicin karo dood qaran. Habeenkii, iyada oo daaqadda ka eegaysa waddada hoosteeda, waxay si hoose u tidhi, "Waxaan rabay inaan muujiyo dareen ku dhashay qalbigayga." Dhinaca kale, gudaha qasriga Khosaam, madaxweyne Ibraahim Traore wuxuu saxiixay go'aan la xiriira amniga qaranka. Wuxuu ahaa hogaamiye wajahaya culaysyo waaweyn, isaga waan ogeyn in malaayiin qof ay ku doodayaan sheeko jeceyl oo la xiriirta magaciisa. Maalintii saddexaad, arrintu way ka gudubtay baraha bulshada. Waxay noqotay nolosha dhabta ah ee la hadal hayo. Gabadhu teleefoonkeeda xitaa ma aamusi karin. Wicitaanno ayaan kala joogsi lahayn, fariimo ayaan dhammaad lahayn, iyada oo codod aan naxariis lahayn ay ku soo dhacayaan teleefoonkeeda. Markii ay albaabka furtay subaxdii, hooyadeed ayaa wejigeeda ka aragtay isbeddel: indho daalan, habeen hurda la'aana iyo qalbi ka buuxsamay fikir. "Maxaa dhacay?" ayay hooyadu ku weydiisay cod deggan. Gabadhu neef dheer ayay qaadatay.
Way garanaysay inay gaartay xilli aysan mar dambe qarin karin runta. Waxay u dhiibtay telefoonkeeda hooyadeed iyadoo tiri, "Daawo." Hooyadu si aamusnaana ayay u daawatay muuqaalka, dabadeedna waxay akhrisay faallooyinka, kuwa wanaagsan iyo kuwa xun labaduba. Aamusnaan dheer kadib, hooyadu waxay tidhi, "Waxaa tidhi wixii qalbigaaga ka yimid, laakiin dunidu hal qalbi ma wada lahan." Aabbaha gabadha, nin deggan oo hadalka miisaama, ayaa arrinta si ka duwan u arkay. Wuxuu ka walwalay amniga gabadhiisa. "Baraha bulshada ma leh xuduud," ayuu yidhi. "Mararka qaar erey yar ayaa kuugu filan in lagugu sawiro wax aadan ahayn." Gabadhu way fahantay markii ugu horraysay xaalad cabsi dhaba inay jirto. Ma ahayn cabsi ay ka qabto Ibraahim Traore ama siyaasadda, balse cabsi ku saabsan sida dadku u beddeli karaan sheekada oo keliya ahayd jeceyl qalbi ka yimid, balse loo fasiray siyaabo kala duwan. Saaxiibteedii ugu dhowaa qaar ayaa bilaabay inay ka fogaadaan, iyaga oo ka baqaya in magacooda lagu xiro sheekada. Oo kuwo kalena waxa ay u soo direen fariimo qarsoon iyaga oo leh, "Waan ku fahnay, balse iska jir, waxaad noqon kartaa bartilmaameed." Dhanka kale, dooddu way sii kululaatay. Qaar ka mida dadka baraha bulshada ayaa bilaabay inay faafiyaan xog aan jirin, magacyo, sawiro aan iyada ahayn iyo sheekooyin la iska samaynayo. Waxay aragtay sawir gabar kale oo la yidhi waa iyadii. Markaas ayay garatay sida runta iyo beenta ay iskugu dhex milmayaan marka sheeko la buunbuuninayo. Warbaahin maxalli ah oo Nigeria ku taal ayaa bilaabay inay wax ka qoraan gabadhan, iyagoo si taxadar leh u sheegaya in gabar Nigerian ah ay baraha bulshada ku muujisay jeceyl ay u qabto madaxweynaha Burkina Faso, Kabtan Ibraahim Traore. Ciwaanadu way kala duwanaayeen, balse dhammaantood hal shay ayay samaynayeen: sheekadii ayay sii weynaynayeen. Gabadhu waxay wajahday go'aan adag: ma hadashaa mise waa aamustaa? Saacado badan ayay ka fakiraysay. Haddii ay hadasho, waxaa laga yaabaa in hadalkeeda mar kale la qalloociyo. Haddii ay aamusto, dadka ayaa sii wadan doona fasiraadooda qaldan. Ugu dambayn waxay dooratay jidka ugu adag: aamusnaan xadidan. Waxay qoyska u sheegtay, "Ma doonayo inaan sheeko kala abuuro. Waxaan rabaa in arrintu degto oo keliya qalbigayga ahaato." Qoyskeedu way taageereen, inkastooy weli ka walwalsanaayeen xaaladdeeda. Jaceylku mararka qaar ma yimaado isaga oo garaacaya albaabka. Wuxuu si aamusan ugu dhexbaxaa qalbiga, adigoo xitaa ogeyn goorta uu galay. Sidaas ayay ahayd gabadhan yar ee dhacdada sheekadan ay khusayso. Markii buuqa bannaanka yara degay, markay teleefoonkeeda hoos u dhigtay oo ay keligeed noqotay, ayay markii ugu horraysay si daacada isku weydiisay, "Maxaan dhab ahaan dareemayaa?" Ma ahayn su'aal fudud. Waxay mar kale daawatay muuqaalo Traore, ma ahayn kuwii hore, balse kuwani waa khudbadihiisii ugu fiicnaa. Markii ay maqasho codkiisa, waxay dareentay deganaansho. Markii ay aragtay sida uu u hadlayo iyada oo aan buunbuunin ama kibir lahayn, qalbigeeda wuu jilcay. Jaceylku ma ahan mid degdega ama indhala'aana, wuxuu ahaa mid ixtiraam ku dhisan. Waxay ku fakirtay, nin sidaan u hadlaya, sidaan u fakiraya, sidaan u istaagaya, ma ahan mid caadiya. Habeeno badan ayay seexan weyday. Ma ahayn cabsi ama murugo, waxay ahayd fikir badan oo la soo darsay. Waxay ka fikiraysay sida ay suurtagal u tahay in qof aadan weligaa la kulmin uu qalbigaaga sidaan u taabto. Jawaab ma helin, balse dareenkeedu wuu sii xoogaystay. Jaceylkeedu ma ahayn mid rabitaan keliya ku dhisan. Waxay jeclaatay maskaxdiisa, himiladiisa iyo aragtidiisa Afrika. Waxay aragtay nin aan hadal ku iibin dareen, balse ficil ku muujinaya go'aan. Mar ay hooyadeed la fadhiday ayay si hoose u tiri, "Hooyo, mararka qaar qalbiga wuu doortaa qofka aad rabto, xitaa marka caqligu uu cabsanayo." Hooyadeed way dhoolla caddaysay. "Jaceylku ma aha dembi," ayay tiri, "laakiin waa inuu noqdaa mid adiga aad fahanto." Gabadhu way fahantay. Way ogaatay in jaceylkeedu uusan ahayn mid filaya jawaab degdega ama rajo ku dhisan ballan. Wuxuu ahaa jaceyl aamusan, mid og inuu jiro, balse aan dareen keliya lahayn.
Markii ay muuqaalka duubaysay maalintii hore, iyadu si buuxda uma ogeyn in waxa qalbigeeda ku jiray uu ahaa jeceyl dhaba. Laakiin hadda markay keligeed noqotay, way garatay wax weliba oo runa. Ereyadii ay ku hadashay muuqaalkii hore waxay ahaayeen kuwa qalbigeeda gubayay. Runta dhabta ah waxay tahay inay dareentay oo ay hadashay. Waxay qortay warqad. Ma ahayn mid ay dirayso, mana ahayn mid cid kale ay akhrin doonto. Waxay ku qortay: "Haddii jaceylku yahay inaad qof ku jeclaato qiimihiisa, mabdi'iisa iyo waxa uu matalo, markaas waan ku jeclahay. Ma filayo jawaab, ma dalbanayo wax kale, keliya waa dareen." Warqaddaas ayay ku laalaabtay buuggeeda yar, halkaas oo ay ku kaydisay dareenkeedii ay ku qortay warqadda. Dhanka kale, baraha bulshada dadku weli waxay ku muransan yihiin jeceyl mise buunbuunin waxa ay ka hadashay gabadha, laakiin midkood ma oga waxa qalbigeeda gubaya. Jeceylka dhabta ahi mararka qaar ma ahan mid sawir ama faallo u baahan. Waxay ogaatay in haddii dunidu fahmi weydo, ay iyadu fahantay, taas way ku filnaatay. Laakiin jeceyl kasta wuxuu la yimaadaa su'aal culus: maxaa xiga? Su'aashaas ayaa noqon doonta midda beddeli doonta jidka sheekada. Gabadhu hadda waxay joogtay meeshii ay isweydiin lahayd su'aalaha ugu adag oo ah: ma sii hadlaa mise waan aamusaa? Jaceylka ay dareemaysa ma ahayn mid qarxa oo qaylinaya, balse wuxuu ahaa mid qoto dheer oo si tartiiba u koraya. Laakiin dunidu ma jecla wax deggan. Dadku waxay rabaan jawaab, hadal ama dhacdo cusub. Baraha bulshada ayaa weli sugayay tallaabo kale oo ka timaada gabadha. Maalin dambe, iyada oo teleefoonka eegaysa, waxay aragtay fariin ka timid qof aanay aqoon. Fariintaas ma ahayn mid aflagaada ah, mana ahayn mid taageero cada. Waxay u qornayd: "Mararka qaar jaceylka ugu weyn waa kan aadan ku qasbin inuu hadlo." Erayadaasi waxay ku reebeen saameyn. Waxay u aragtay fariin u eg talo, mid ku habboon xaaladdeeda. Laakiin dhinaca kale, saaxiibteeda ugu dhow ayaa ku tidhi: "Haddii aad aamusto, dadka kale ayaa sheekadaada kuu sheegi doona. Ha isburin, waxaad noqon doontaa qof qiimo leh." Dabadeed maskaxdeeda iyo qalbigeeda waxay ku reebtay arrintaasi aamusnaan. Caqligeeda wuxuu rabaa in ay hadasho, qalbigeeda wuxuu rabaa inay aamusto. Laakiin habeenkii, iyadoo keligeeda, waxay ku celcelinaysay ereygii ay hooyadeed mar hore u sheegtay oo ahaa: "Dunida qalbi ma wada lahan." Ugu dambayn waxay go'aansatay waddo dhexdhexaada. Ma doonayo in aan buunbuuniyo sheekada, balse ma doonayo inaan gebi ahaanba qarsoonaado. Waxay qortay ereyo kooban, si deggan, xamaasad leh, iyada oo aan dalab iyo eedayn toona lahayn. Qoraalkaasi ma ahayn mid si toosa ugu wajahan Ibraahim Traore, wuxuu ahaa mid ku wajahan dadka. Waxay tidhi: "Waxaan muujiyey qadarin iyo ixtiraam. Qof kasta wuxuu u fasiran karaa sida uu rabo, balse dareenka qalbigayga waa mid shakhsiya. Fadlan i ixtiraama." Qoraalkaasi wuxuu noqday mid kale oo si deggan u faafa. Qaar waxay ku ammaaneen xishoodkeeda, qaarna waxay ku eedeeyeen inay weli qarinayso wax dhab ahaan ay rabto. Laakiin iyadu waxay dareentay nafis. Waxay sheegtay wixii ay rabtay iyada oo aan jibin xuduudda. Dhanka kale, Wagaduugu gudaheeda, Kabtan Ibraahim Traore wuxuu ku jiray kulan la xiriira mustaqbalka dhallinyarada. Hadalkiisa dhexdiisa wuxuu si guud u taabtay arrin dadka qaarkood ay u arkaan mid fariin qarsoon xambaarsan. Hoggaamintu ma ahan mid lagu raadsado ammaan shakhsi, waa in lagu ilaaliyo kalsoonida dadka. Ereyadiisa waxay noqdeen kuwo dadka siyaabooyin kala duwan u fasiraan. Qaar waxay u arkeen jawaab dadban oo ku socota sheekadii maalmahan qabsatay baraha bulshada. Qaarna waxay ku adkaysteen inuu yahay hadal guud. Laakiin gabadhu markay maqashay hadalkaas, waxay dareentay ixtiraam sii kordhay. Jeceylkeedu wuxuu noqday ixtiraam iyo imtixaan. Sida qof uu u jeclaan karaa aniga oo aan la kulmin? Waa su'aal weyn oo qalbigeeda ku taagan. Waxay go'aansatay in jeceylkeedu uusan noqon mid dalbanaya waxaan macquul ahayn, balse uu noqdo mid ku filan qalbigeeda. Waxay ku laabatay nolol maalmeedkeedii caadiga ahaa: shaqo, qoys, saaxiibbo, inkastoo qalbigeedu weli xambaarsanaa dareen gaara. Habeen kale, iyadoo roob da'ayo, ayay daaqadda ka fiirisay cirka. Waxay si hoose u tidhi: "Haddii jaceylku yahay inaad qof u rajayso wanaag xitaa adigoon la joogin, markaas waan ku guulaystay."
Laakiin sheekadu weli ma gaarin meesha ugu xasaasisan. Jaceylka aamusan mararka qaar wuxuu dhalinayaa su'aalo ka culus xuduudaha mas'uuliyadda. Mararka qaar sheeko qof keliya ka bilaabata waxay isu beddeshaa cod ay dad badan wadaagaan. Sidaas ayaa ku dhacday gabadha. Jaceylkeedii aamusnaa wuxuu si tartiiba u noqday astaan, mid ay haween badan oo Afrikaana isku arkeen. Baraha bulshada faallooyin cusub ayaa ka bilaabmay. Haween kala duwan oo ka kala yimid Senegal, Suudaan, Koonfur Afrika iyo xitaa Yurub iyo Ameerika ayaa wadaagay aragtiyo isku dhow. Ma ahayn gabadha oo keliya, ayay qaar yidhaahdeen. Waxaan dareennay dhammaanteen si isku mida. Haweenay dhallinyaro ah oo Gaana joogta ayaa qortay: "Waxaan ku aragnaa Traore rajo. Gabadhaas waxay ku dhiiratay inay hadasho, annaguna waan dareemaynaa." Qaar kale waxay ku hadleen xushmad. Waxay sheegeen in jaceylku mararka qaar uusan ahayn rabitaan shakhsiya, balse uu yahay qadarin, mabda' iyo hoggaan. Gabadhu markii ay akhrisay qoraalladaas, qalbigeedu wuu gariiray. Waxay garatay in sheekadu ka baxday xadka nafteeda, laakiin culays cusub ayaa yimid. Markii laga dhigay qof astaana, waxaa laga filayey wax ka badan waxa ay rabto iyadu inay bixiso. Dadka ayaa bilaabay inay isweydiiyaan: maxay gabadhan ka filaysaa Traore? Ma rajaynaysaa inuu jawaab siiyo? Ma doonaysaa inay la kulanto? Su'aalahaas waxay ku noqdeen culays. Jaceylkeedu ma ahan mid qorshe leh, wuxuu ahaa mid qalbiga keliya ku eg. Waxay dareentay in dadku isku dayayaan inay ku riixaan meel aysan doonayn. Mar ay la hadashay saaxiibteeda ugu dhow ayay ku tidhi: "Ma doonayo inaan noqdo qof dadka rajadooda qaada. Waxaan rabaa inaan ahaado aniga." Saaxiibteed waxay ugu jawaabtay: "Markaas xuduuddaada caddee." Halkaas ayay ka fahantay cashir muhiima: jaceylka dhabta ahi wuxuu u baahan yahay xuduud. Dhanka kale, doodaha siyaasadda ayaa sii xoogaystay. Qaar ka mida ragga falanqeeya siyaasadda ayaa isku dayay inay sheekada hoos u dhigaan, iyaga oo leh: "Tani waa arrin shucuur ah, waxna kama beddelaysa xaqiiqda siyaasadda." Laakiin haween badan ayaa ka jawaabay: "Shucuurtu waa qayb ka mida siyaasadda, waxay muujinaysaa cidda aan ku kalsoonnahay." Gabadhu waxay dareentay isku dhexyaac, mid wax jaceylkeeda gaar u ah iyo mid sawir guud oo dadku ay samaynayaan. Waxay ku qasbanaatay inay mar kale dib u eegto doorkeeda. Ma rabin inay noqoto qof la mashquuliyo, mana rabin inay aamusto si buuxda. Waxay dooratay waddo deggan. Waxay bilowday inay si hoose ula wadaagto fikirkeeda nafteeda, ma ahayn baraha bulshada ee buuqa leh. Waxay ku celcelisay hal fikrad: jaceylku ma ahan buuq, waa ixtiraam. Erayadaas ayaa noqday kuwo ay haween badan la jaanqaadaan. Qaar waxay bilaabeen inay xigtaan iyagoon xitaa xusin magaceeda. Sheekadu waxay isu beddeshay mid hadda ka hadlaysa haweenka Afrika siday u arkaan hoggaaminta ragga. Ma ahan awood, balse waa mas'uuliyad. Wagaduugu gudaheeda, Traore wuxuu la kulmay dhalinyaro haweena kulan gaara. Inkastoo uusan xusin sheekada si toosa, hadalkiisa wuxuu taabtay qodob muhiima: haweenka Afrika waa lafdhabarta isbeddelka, codkoodu waa in la maqlaa lana ixtiraamaa. Qaar badan ayaa hadalkaasi u arkay mid guud, balse gabadhu markay maqashay waxay dareentay in jaceylkeedii uu helay macno ka ballaaran intii ay filaysay. Ma ahayn jawaab shakhsiya, balse waxay ahayd qirasho qiimo leh. Habeenkii iyadoo buuggeeda yar qoraysa ayay tidhi: "Haddii jaceylku uu noqdo mid dadka ku dhiirageliya in ay ka fakiraan wanaag, markaas kuma khasaarin." Laakiin weli waxaa jiray su'aalo waaweyn oo hor yaalay. Ma jiri doontaa isgoos toosa, xitaa hadal kooban oo u dhexeeya iyada iyo ninka qalbigeeda qaaday? Su'aashaas ayaa albaab u furi doonta wejiga xiga ee sheekada. Mararka qaar runta ugu weyn kuma timaado buuq iyo hadal, balse waxay ku timaadaa aamusnaan. Gabadhu waxay gaartay xilli ay ka go'do baraha bulshada, waraysiyada iyo aragtiyada dadka kale. Waxay u baahatay inay keligeed la kulanto qalbigeeda. Habeen qabow, iyadoo nal yar shidan yahay, ayay fadhiisatay sariirteeda. Telefoonka way damisay. Qolku wuu aamusnaa. Markaas ayay isweydiisay su'aal aysan hore ugu dhiiran: haddii qofkani uusan weligiis jawaabin, maxaan dareemayaa? Jawaabtu si degdega uma imaan, laakiin markay ilbiriqsiyo badan aamustay, qalbigeeda wuu hadlay. Waxay ogaatay in jaceylkeedu uusan ku xirnayn rajo, ballan ama jawaab. Wuxuu ku xirnaa sida ay isku beddesho aragtideeda nolosha.
Markii ay aragtay Ibraahim Traore, waxay aragtay nin aan ka baqayn mas'uuliyad, aan ka cararayn culays, una istaagsan inuu runta sheego. Taas ayaana ahayd wixii qalbigeeda soo jiitay. Waxay dib u xusuusatay goortii iyo markii ugu horraysay oo ay ka hadashay arrintan qalbigeeda gubaysay. Ma ahayn qorshe, mana ahayn istiraatiijiyad, waxay ahayd run qalbiga ka gubtay oo ay soo bandhigtay. Taas waxay u noqotay caddaynta ugu weyn: qofka adiga aad jeceshahay ma ahan midka aad rabto inuu jawaabo, waa midka aad rabto inuu sii ahaado sida uu yahay. Ilmo aamusan ayaa ka qubatay indhaheeda. Ma ahayn murugo, waxay ahayd garasho. Waxay fahamtay inay jeclaatay Traore, laakiin si ka duwan jaceylka dunidu taqaan. Waxay jeclaatay qiimihiisa, mabdi'iisa iyo waddada uu doortay, xitaa haddii waddadaasi aysan iyada ku jirin. Waxay qoratay warqad kale oo yar, mar kale mid aan cidi akhrin doonin: "Haa, waan ku jeclahay, laakiin jaceylkaygu ma ahan mid ku qasbaya, waa mid ku sii daynaya, waa mid doonaya inaad noqoto cidda aad tahay." Markaas ayay ogaatay runta: jaceylku mararka qaar waa in la aqoonsadaa, balse aan la raadin. Subaxdii xigtay markii ay indhaha furtay, waxaa ka haray culays. Waxay dareentay xasilooni. Runtii ay ogaatay ma ahayn mid ku xidhan Traore, balse waxay ahayd mid ku xidhan nafteeda iyo in ay awood u leedahay jeceyl nadiifa, xushmad leh oo aan wax dalab ah wadan. Baraha bulshada mar kale way furtay, balse qalbigeedu mar dambe ma raadin jawaab. Waxay ogaatay in waxa ay haysato uu ka qaalisan yahay hadal ama muuqaal. Waa run ay iyadu garatay, laakiin run kasta marka la ogaado waxay keentaa waddo cusub. Su'aasha xigta waxay noqotay mid aad u culus: sidee bay u sii noolaan doontaa iyadoo qalbigeeda uu qirtay jaceylkan, balse adduunka dhabta ah uu leeyahay xuduud adag? Markii ay gabadhu runta qalbigeeda u sheegtay, wax badan ayaa isbeddelay. Ma ahayn in jaceylku dhammaaday, wuxuu isu beddelay xasilooni. Ma raadinayso war, jawaab ama calaamad. Waxay baratay in jaceylku mararka qaar kuugu filan yahay marka uu kuugu dhex jiro. Waxay ku bilowday halkaas nolol maalmeedkeedii caadiga ahaa, balse qalbiga weli waa ay ku haysaa dhacdooyinkii hore. Dadka qaar waxay la yaabeen aamusnaanteeda cusub, balse iyadu way ogeyd waxa ay dooratay inay yihiin nabad. Dhinaca kale, Wagaduugu gudaheeda, Kabtan Ibraahim Traore wuxuu sii waday waddadiisa. Culays, go'aanno adag iyo mas'uuliyad qaran oo weyn ayaa dul saaran. Wuxuu ahaa nin ay malaayiin qof u arkaan astaan qaran oo Afrika midaynaysa. Gabadhu way ogeyd noloshiisu ma ahayn mid jilicsan shakhsi ahaan. Taasi waxba kama dhimin dareenkeeda, waxay u kordhisay ixtiraam. Mararka qaar jaceylka ugu weyn qalbigu ma lahan magac, ma lahan ballan, mana lahan dhammaad muuqda. Gabadhu waxay baratay in ay la noolaato dareenkeeda iyada oo aan qarin, balse haddana aan buunbuunin. Sheekadu waxay noqotay mid ka weyn laba qof. Waxay noqotay tusaale muujinaya sida hogaamiyaha Afrika uu u tillaabsaday, sida haweenka Afrika ay u arkaan rajada cusub ee hogaamiye Ibraahim Traore. Sannado kadib, gabadhu mar kale ayay aragtay muuqaal Traore ah, khudbad kale, weji daal leh, cod weli go'aan leh oo ay ka muuqato dhoola caddayn buuxda. Qalbigeedu uma gariirin si xanuun leh, balse waxay si hoose u tidhi: "Jaceylkii i baray in aan bislaado, waan kuu mahadcelinayaa." Sheekadu kuma dhammaan jaceyl guur iyo faham yeeshay, balse waxay ku dhammaatay garasho, ixtiraam iyo qalbi deggan.